Anagu dhulkayna waa u taaganahay, mana ka tanasuleyno. Geeridu waxay mar bay nolosha dhaantaa. Geeri inaan dhimano aan diyaaru nahay. Waxaan haynaa male, ilmahayna dugsi ma haystaan, isgool ma haystaan. Maalin kasta dugsigayna isgoolkayna aawayna leeyihiin. Waxaan haysana malahan madaxweyne, anaka ma soconno, salliyaan dhigahaynaa, waa seeseexehaynaa. Cagafti guryaha dumisay, god ha noo qodee, hana duugto. Xaawaala wadaran ha naloo suubiyo, god ha qodee ha nagu duugto, god ha qodee ha nagu duugto. Madaxweyne, hooyaa ku dhashay, hooyaa kula dhalatay, hooyaa dhashay, hooya u damqo, noo damqo, noo naxariiso, noo naxariiso. Ambana aas madaxweyne, ambana aas madaxweyne. Habeenkii lagu dooranayey suuqa Siinaay aan inta ulu ka bilaabaan suuqa Madiina ku tegay, asaan inta kasoo bilaabaan imiday. Hasan habeenkii waxaan cunay kaniiniga Rom capsulaan cunay. Waxaan dhahay ii keena kaniiniga ugu tayada badan oo iga qaadi kara caajiska ihaayo. Asaan boodaan, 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 boodaan. Madaxweyne Xasan waaye madaxweynehayna, adeerkeeyaa la doorta, adeerkey aan dhaha, adeerkey ijabshamaan ku ooyaa beriga, adeerkey ijabshamaan ku ooyaa. Kuma ooyi kara adeer, afkaan kugu amaano kuguma cay karo adeer, afkaan kugu amaano kuguma cay karo. Ii damqa adeer. Qofta ku caydaa necabahay, qofta ku habaartaa necabahay, qofta ku dhaliishaa necabahay. Adiguna qofta ii dhaliisha necbaaw, qofta ii jabisana necbaaw. Ganacsatadan iga celi, iga celi, qofta ii dishana iga celi, askarta iga celi, adaa xukuntid, iga celi madaxwa, iga celi. Haa, saldhiga Wardhiigley ninka haysto waana isir raadsadaa, waana isir raadsadaa. Waxaan ka hadlayna ma ogin, waana taarget garaystaa. Odayaashayna 80 jiraa u dilaa, gabdhahayna masaakiinta umusha iyo kuwa uur kale u dilaa. Madaxweyne, waxaa layla xiray gabar xaamila maadhasa. Waxaan idhi banaanka hala geesaa la geymaa layidhi. Madaxweyne, saldhigga Wardhiigley waa nagu taagan yahay, waana meeshaan ku joogno ku dhaqmaynay. Madaxweyne, nagala hadal dadka adaa xukuntee. Madaxweyne, nagala hadal dadka adaa xukuntee.
Siinaay gaalamaa degan. Intaasaan kaa rabaa madaxweyne inaa ma aragtiyo nagu soo jawaabtid.
Walaxaan liinu ku dhiiqsanaynin oon laysku xumayhaynin oo Ilaahay waa kuureen. Waxaan rabnaa xaqayniya, annagu xaqayni aan u diriraynaa, annagu waxaan u diriraynaa waa xaqayni, kamana jiifa doono.
Hadda wallahi suma wallahi waaye madaxweyne, Siinaay annagu ka tegi mayno. Haddaan rabna, haddii la rabo idinka soo go'day hanalaku dilo. Geeridu waxaa le mar bay noloshaa dhaantaa.
Madaxweyne waa idin diiday $50,000 ama 80 iska baxsha, saasuu yidhi.
Madaxweyne, anagu dhulkayna waa u taaganahay, mana ka tanasuleyno. Geeridu waxay mar bay nolosha dhaantaa. Geeri inaan dhimano aan diyaaru nahay. Waxaan haynaa male.
Muddo 3 bilood ah ayaan sugaynay, warka sugaynay Siinaay in la xaliyo. Waxaa dhacday 3 bilood kadib in odayaashii dhaqanka ee degaanka iyo xildhibaankii qaranka oo degaanka matalayay war ka sugaynay ay noo sheegeen in madaxweynuhu uu yidhi $80,000 ama $50,000 qoftaan la bixi karin magaalada meeshay rabta ha ka aado. Warkaas dhibaato weyn oona gaarsiiyey, waa ka seexa weynay. Isma lihin warkaas madaxweynaha sheego waa run ah, waa run isma lihin. Madaxweynahana war madaxweyne ma ahan. Waxaan dareennay oo aan dareensannahay in arrintaas ay meel soka kasoo laabatay oo la doonayo dadka iyo mataqaanaa iyo madaxda waddanka ee qaranka in lagu ceebeeyo, lagu dhibaateeyo ama wax laga been laga sheego. Waxaan rabnaa marka madaxweyne, annaga qofna xalisa ma jirto. Warkaasaa naloo soo sheegay. Madaxweyne waa idin diiday $50,000 ama 80 iska baxsha, saasuu yidhi. Intaasaan idinka keenna yidhi madaxweyne aan ka keenna.
Daraadna waxaana dadka la dilaan kamid ahaay lana xiray. Aniga waxaan deganaha meesha la jabsho geeskeedan deganaha, meesha waday ii tahay. Cawadiina waa maraa, maalintiina waa maraa. Waxaa laygu dila meeshaan maxaad usoo martay? Banaan bixi ma hayn, ma socon. Waxaa la yidhi jidkaan mari maydida, naqo naqamaya. Waxaan u socdaa horeyaan dhah. Sidaasaa laygu dilay, iguna xiray. Korkeyga ulaa ku yaala. Waxaad u qabtaa dadkii magafa jooga duudkayga haddii la fiiriyo, dadkii magafa tumayaa lay maleeyaa. Mana raba aniga calankayga inaan ku hoos dulmanaadhiyo, madaxweynehayga inaan ku hoos dulmanaadha ma raba aniga. Madaxweyne, wiilasha dhalinyarada waxaa lagu biilaa mataqaanaa hey oo bil uga dhigtaa lacagta canshuurta hana laka qaado. Waa wiilashayni, waa dhalnay, waa la dhalanay.
Mataqaanaa mahan inaan hoostoor hoostada ku dulmiyo, inaan calankayna hoosida ku dulmanaano, inaad ganacsato noola tashato. Dad masaakiin ahaan nahay, marastaadii xaqa kugu laheeday oo maalinta yoomalqiyaama lagu weydiiya ayaan nahay. Madaxweyne, waxaan rabnaa inaad noo dhimriso. Waxaan rabnaa ciidankana dila inaa naga dhicido. Waxaan rabnaa inaan mataqaanaa hey aanan mar dambana la dilin. Waxaa jira banaanbax, ma banaanbixi kartin ana la yidhi. Waa banaanbixi jirtay, waa soco jirtay, adoo dad samata bixin u socda Beledweyne raadeelka lagaa damiye. Madaxweynehena Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynehena horaa dhaartay, suma wallahi wallahi suma wallahi uu yidhi. Hadda wallahi suma wallahi waaye. Madaxweyne Siinaay, annagu ka tegi mayno. Haddaan rabna, haddii la rabo idinka soo go'day hanalaku dilo. Geeridu waxaa le mar bay noloshaa dhaantaa. Geerida ananka maantay faralay nala tahay, because meelaa uhoyanaba ma haysano. Xaggeen aadayna ananka? Etoobiya maa nahay, ma Kenyaati yaa nahay? Kenyaati iyo Itoobiyana Xamar xurnimo u joogo, anakoo Soomaaliyana xurnimo u joogi weyno. Madaxweyne, dowladaaday ceeb ku tahay, calankaagay ceeb ku tahay, meel kastay ceeb ku tahay.
Nin kula mida oo hooyo dhashay ama hooyo, nin kula mida hooyo dhashay inuu dego degaankii annaga nagala kacshay een ogolnahay dowladdu qasmiga ay ummadda dhan ka qaaday, keligayna ma aha e oo dhinacyada nooga taagan, ama ha noqoto Sanco, ama ha noqoto Siliga, ama ha noqoto Ilaahay waa kuu roon yahe meelihii lamidahoo dhan wixii laga qaado annagoo ogol, in haddana nala kor dejiyo, nagala barakiciyo, nalana yidhaaho sidii guri iib hoo kale waxaan idinka siinayaa $80,000. Waa calool xumo. Madaxweynaha waxaan leenahay, dadku waa dadkaagii, dadku waa dadkaagii, dadku waa dadkaagii, waa dadkii mas-uuliyaddooda aada aheed, isla muggaas haddana kugu abtirsahaya. Madaxweyne, waxaan kaa codsaynaa, ma fiicno meesha waxa ka socdaaho, aakhiritaankeeduna ma fiicnaa doono. Waxaan kaa codsaynaa in dhulkayni la jajabshay dib noogula soo celsho.
Annaga meeshan waxaana keenay kuleyl nagu shidan, waxaana keenay dhibaato ay nagu haayeen ganacsatadeenii. Waxaana laka barakiciyey guryaha anagoo aan deganayn. Waxaa maxaan ku rahday laxaaq ciyaalkeenii. Waxaa noo taliya ganacsato, waxaana loo adeegsaday ciidanka dowladda. Waxaa jooga dowladdii, maxaan ku rahday, dowladda xukun ay leedahay, anaguna shacabkeedii yaana, dhulka hadduu dhulkeedii yahay anaguna shacabkeedaan nahay, waxbana ma diidanin. Laakiin madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu horta na maqlo. Nama maqla miyaa? Nama arka miyaa? Madaxweynaha cid wax u sheegta inaa cabaadkeenu ma gaarin miya? Anagu 3 biloodaan cabaadaynaa, madaxweynaha cabaadkeenu ma gaarin miya? Marwooyinka madaxweynaha nama arkaan miyaa? Maxaan ku idhahdaa, awlaadiisu nama arkaan miyaa? Marwooyinka madaxweynaha sooma marin miyaa dhulkan iyadoo qax iyo dhibaata ka jirto oo meelahay deganeen laga qaxiyey? Qaxa xanuunkiisa waxaa dareemi kara ciddii guriga deganeed laga qaxiyay ayaa dareemi karta. Kulley qax way soo mareen, Ilaahay qax nooma celiyo dambo, laakiin annaga waana la qaxiyey, waana la dhibaateeyey, magaalada duleedkeedaan ku silicsannahay.
Anakoo guryaheena wada degan, habeenkii 9-ka saac anakoo nolo soo amrin ama aragto cagaf noola geliyey, alaabteena waa la wada jijibiyey. Wax noo oo ma aragto noo xeel ah noo yaala ma lahan. Ma aragta madaxweyneho, waxaan kaa codsanaynaa inaad jawaab deg deg ah oona siisid. Dhulkeena waa u taagana. Haddaan aniga maanta dhinto, ilmaheyga 20 jiraa joogaan oo diyaar u ah. Cid maanta oo kale kale oo dayi karto ma lahan. Booskeyga waa aqaanaa, waa dhex fadhiisanaa, haweenaa maraa, maalinlaa maraa. Daraad waa laygu dilay oo qori baadkiisa inta laygu garaac, ilaa hadda cagaarkiisa igu yaal, waana ku tusi karaa haddaa rabtid. Ee mudan madaxweyne Muungaab, waxaan u baahanahay dhulkaas, waxaan u wada baahanahay intaan la wada fadhiyo. Waa reer Siinaay, mana dhimanayo, mana dhimo doonaa. Way soo jeedaan, habeenay soo jeedaan, maalinay soo jeedaan. Marka waxaan u baahanahay si deg deg ah in ma aragtiyo wax noolagu qabto. Dhulkeena waa u baahannahay. Siinaa daraad waxaa la cabirayay shareeco 8,000, 6,000, 7,000 aa lagu cabiray. Waxaa la cabiray meesha xerada curyaamiinta 8,000, 16,000, 15,000 aa lagu cabiray. Siinaay gaalamaa degan. Intaasaan kaa rabaa madaxweyne inaa ma aragtiyo nagu soo jawaabtid. Waa kaa nin waxaa iga dhintay oo sarkaal boolis ah, todoba cunug agoon aan u haayo. Meedkiisa iga bax, iga bixiya ay dhahday, waa bixiyey. Eedadood meedki bixiyaa dhahday, waa la wada bixiyey. Alxamdulilah, alshukr, intaas dhib maba u arkinba. Haddana waxaa guryaha lagu hoyanaya ilma agoonta lagu haaya, haddana habeennimo 10 cagaf ama aragtay oona soo kor istaajisay. Hal albaabaa 10 cagaf soo istaajisay. Wiilkee la iga garaacay, wiilka weynaa la iga garaacay, oo kan yar la iga garaacay, oo aniga markaas ilmihii u naxay oo ilmihii aan watay oo la geystay, ma aragtay, oo laamigii aan lasoo istaagay.
Waa idin tuugeynaaye, Naga dhaaf inta yar oo ilmaha la baxeyno. Qaar waxayna dhaheen laaluushna siiya aan idinka celino, aan idinka celiyo, aan idinka celino ilmaha intaa baxsanaysiin cagafta. Waan sameynay oo waxaan la bixi karno oo ilmahaan la baxnay, waxaan ka gaari weynana waa uga tagnay. Marka waxaan madaxda dowladda ka sharafta laga codsanaynaa inayna fiiriyaan. Marar badanaa hadalnay, hadalkeenina waa la qiimey waayey. Marka waxaan leenahay madaxweyne, na qiimey, na fiiri, noo naxariiso, Ilaahay dartiisana noogu naxariiso oo na soo fiiriyo dadka dadyoga lagu baxayo nagu dar oo xaaladeena soo qiimeey.